Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, laba suuradood oo haddii qofku uu akhristo uu uga maarmayo. Bilmatal, qofka aan garan karin Suuratulbaqara, aan akhri aqaanin, oo intuu soo qaato kitaabka inuu akhriyo aan awoodin, yacni, iyo weliba qofka dadka maarkino culummada cilaajka maaragta saliido iyo waxyaasay gadaan korka la marsado oo xanuunadaas dareed korka loo marsado aan inay gataan awoodin, maxaa la dhihi jiray, Suuratulbaqara aan akhrisan karin. Waxaa idiin wadaa labadan suurad. Labadan suurad haddii aad 40 beri biidnillahi alkariim aada akhrido oo aada laasimto oo maalinkii hal saaco kamid aada akhrido, waxaad helaysaa runtii caafimaad dhammaystiran, maasha Allah. Shiiqyada aan ku xeerna mid kamid ayaan si fiican uga dhageystay. Marka walaalihii qaaligaa, labadaas suuradoodaan loo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Haddii aad labadaas suuradood laasimto oo maalin kasta hal saac aada aqriso, 40 berina aada wado, insha Allah xanuunka ku haya kaa dhammaanaya. Markaad akhrido oo aad dhammaysato, waxaa lagaa rabaa inaad duceysato uu Ilaahay subxaana watacaala ducooyinka uu ku baray aada Ilaahay ku barido oo aada duceysato. Waxa ku haya iyo caafimaad darada kuugu wacan iyo dhibaatada ku haysatan aad Ilaahay u sheegato. Maalin kasta 40 beri meel ku qoro, 1 ilaa iyo 40 beri maalin walba akhriso, tig siiso, tig siiso. Maalin kastood akhrisato hal saac ugu yaraan ina akhriso isku day, ama 30 daqiiqo akhriso isku day. Maalin kasta markaad dhameedana waxaad akhrisataa ducada Ilaahay oo ku bara, duceyso oo waxaad Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay xanuunkan iyo waxa aa rabto inuu xanuun kaa qaado, waxa aa rabto Ilahay inuu ku siiyo, maasha Allah. Labadaas suuradood wax dheerdheer ma ahan, suuradaada garanayna ma ahan, laakiin keliya waxay kaa rabaan inaad laasimto oo aad xilli walba maalinkii, macnaha 40kaas beri aada laasimto insha Allah. Dadaa waxay dhahayaan, "See 40 beri u goysay? Maxaa adigu Qur-aanka u goynaysaa?" Dad ayaa dhahaya. Laakiin shay walba markaad intaad laasimto, yacni aad dheerayso oo aad waqti laasimto, Ilaahay wuxuu ku siinayaa caafimaadkiisa, caafimaadka ayuu ku siinayaa. Ninbaa hadda ka hor Suuratulfaatixa isku daweeyey. Suuratulfaatixa ayuu isku daweeyey. 2 isbuuc ama 14 beri ayuu maalin kasta wuxuu ku tufanayaa Faatixada, biyuhu ku tufanayaa, wuu akhrisanaa, gacmuhu ku tufanaa, wuu ismarmarinayaa. Xanuunkiiha Ilaah wuu ka qaada, adiga Ilaah wuu kaa qaadayaa haddii aad sidaa u akhrisato, maasha Allah, oo aad time isku daydo inaad horta laasimto 40 beri. Qofkii wax wada oo wax laasima inuu kadibna wadaayo ila tahay hadduu 40kaas beri oo laasimo, maasha Allah. Labadaas suuradood waa suuradaha la yidhaha mucaawadatiinka, waa Biribfalaq iyo Biribnaas. Waa labadii suuradood oo Nebiga markii la sixray sal alay wasalam uu isku daweeyey. Haddaa sixir ka cabanayso, haddaa il ka cabanayso, haddaa xasid ka cabanayso, Qur-aan dheer oo ku dhibaya maahan. Suuratulbaqara ma aqrisa taqaanid, saliidahan iyo waxaan la ismariyo oy Qur-aanka ku akhriyeen awood ma u lacaa kusoo gadato, akhrisa iyaga, gacantaada ku tufo, korkana iska marmari, sidaa isku mari. Haddaa rabto biyaha ku tufo ee biyahaasna cab. Maalin walbana aqri halkaas saac ama 30kaas daqiiqo, 40kaas beri gaarsii. Macnaha yacni timeka markaa usii dheereedood sii laasimtaba waa ku caafimaadesha insha Allah. Ee maahan in si kale Qur-aanka waqti loogu qabanayo ma ahan. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay caafimaad taama ayaa horta weydiisanaynaa, hana caafiyo. Intii xanuunsanna Rabbiga Raxmaanka waxaan ka weydiisanay inuuna caafiyo oo xanuunada naga dulqaado dhammaanteena. Xanuunaa iska jiro, dad badanaa iska xanuunsanaya oo xanuunadoodana maaragtay, yacni maanta haddana isdhahaya haddii aa heesa laheedeen bahasha ama Qur-aana is saari laheedeen in badan, ama waxaa tegi lahaysiin dhaqaatiirta aa horumarta tegi laheydeen, waa caafimaadi laheydeen. Laakiin Qur-aanka ayay ku jirtaa daawo dhammaystiran runtii. Weli markaa ka sheeganayso xanuunada ruuxiga markaa ka sheeganayso, waxaa fiican in aad xilli walba Qur-aanka u dhawaato, aqrisato, isku tufto, biyaha ku tufato, aad cabto, aad ku qabaysato, gacmaha intaad u tufto, aad korka saa iskaga marmariso ayaa aada iyo aada u wanaagsan, adigoo dhahaynin Qur-aan badan ma aqaano. Labadaas suuradood qofkii yaqaana ee maanta laasimta ee isku daweeya wuxuu ka helayaa dawo iyo caafimaad kaamil ah, maasha Allah. Ilaahay weydiisanin inuu nagu caafiyo, walaalahayga qaaliga, caafimaad taamana Uuna siiyo haddii aad maaragtay laasimato ood ku dadaasho, biidnillahi alkariim, waad ku caafimaadaysaa. Dhammaan walaalaha xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ayaan weydiisanaynaa. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Marka waxaan noo wadaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, dawadii aadka u quruxda badna ama aadka u qaaliga ahayd ee aan hadda kahorna tusi jiray ayaan rabaa saaka inaan mid mid idin tuso, insha Allah, biidnillahi alkariim. Kan aa ujeedo waa dacar, waa dacar qasan oo maaragta aad cabayso. Dee caloosha iyo dhiiggaaga inay dhaqdo ayaa loogu talagalay, maasha Allah. Waa dacartii qaaraarka kabisada ahay, ma ahan aadka ah, laakiin waxbaa laga bedelay oo waxaad cabi karta, laakiin waa un dacarti waaye. Aniga hal xab waa dhameejaa, xabadana hadda waxyar iigu jiraana cabooyaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Waxaan kaloon aan isticmaalaa dawooyinkan. Kan aad ujeedo, kan aad ujeedaan, kan ma ujeedaa? Thyroidka, lafaha, dheefshiidka, vitamin D3 ayaa ku badan, waxyaabo badan ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Aad iyo aad ayuu wuxuu u yahay kaale iska arag. Kan asagana aad ujeedaan oo kale, isagana waa kana maskaxda, murqaha, masalada dhammaan iyo maaragt jirka oo dhan uu u fiican yahay isagana, kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan aad ujeedo isagana hal xabaa laga laqaa, kuwana laba labaa laga laqaa saddex waqti. Kan laakiin hal xabaa cuntada ka hor laga laqaa. Isagana wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay xasuusta iyo maaragtay fircoonida ayuu ku siinaya, maasha Allah. Waa ogtihiin xusuusteena aad iyo aad maaragtay waxay u tahay leew xilli walba ay u tahay. Kan aa ujeedaan wuxuu u fiican yahay xasaasiyadda gudaha, iyo isagana waxaa laga helaa activenimo iyo maaragtay fircooni ayaa laga helaa. Qofka caajiska iyo daalka faraha badan aad iyo aad buu uga saacideynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanaa kuu soo haray, kan ilmaha yaryarkaa ayuu lafaha iyo maskaxda iyo maaragta uu koriyaa, aad uu asagana u fiican yahay, maasha Allah. Intaasoo dhan hadda ujeedaan runtii waa dawada annaga hadda aan maaragtay hal xaba maaha, inta kale ani leeba cunaba, ma fahanteen? Hal xaba maaha, inta kale aniga lee cuno. Intaan waxaa kuu soo haray qurxintiyaa kuu soo hartay, maasha Allah. Labadan saad ujeedaan, tan waxay ka samaysan tahay xabagta malabka, tanna waxay ka samaysan tahay aloe vera gel. Waa laisku isticmaalaa. Maxaa la marsadaa? Wejiga, haaraha wejiga iyo waxaasoo dhan, iyo hadday jiraan tushtush iyo finfinan ayay kaa dhameyneysaa, maasha Allah. Aada iyo aad ayay u fiican tahay runtii. Aniga dadka haaraha aadka leh ma ihi, laakiin xaawo yaroo hoos ah ayaan halkaas ku lahaa. Hadda muddo isbuuc ayaa isticmaalooyaa, ma ujeedin? Hadda wax haara ma iga jeedaan? Waa maya. 5 daqiiqo, maasha Allah. Waa wax natural ah, chemicalna ma ahan. Kaaliska arag. Kana ujeedo waa kii qoraxda. Markaa banaanka u baxayso ama qoraxda u baxayso ayaad marsanaysaa. Qorax dhan kuma taabanayso. Jirkan ama wejiga aad iyo aad u jilicsan yahay oo waa wax ma arkino ay qoraxda ama kuleelka ku dhici og tahay. Tan aad ujeedo waa massage. Markuu muruqu galo ama maaragta meel muruq kaa galo ayaa laisku masaajaa, maasha Allah. Kan waa lotion bodyga ah oo isaguna maaragta natural ah, maasha Allah, oo aada u fiican waa isagana. Chemical iyo alaab ku guduudinaysa ama ku holhooleysa midna ma ahan. Kaaliska arag. Kan aad ujeedo waa bahasha ilkaha. Aad iyo aad bay ilkaha ugu fiican tahay. Maahan chemical, dacartii bay ka samaysan tahay, waa natural. Aad iyo aad u fiican tahay iyadana. Walaalahayga qaaliga, qofka markuu maaragta wax isticmaalayo waxaa fiican inuu wax natural ah oo wanaagsan uu isticmaalo. Qofkii raba oo doonaya oo magaaladan ila jooga waanu geyn karaa, runtii waa gaarsiin karaa. Laakiin qofkii jooga Soomaaliya, meelo kale jooga, hadduu dawooyinkan asaga u yahay maaragta muctaad oo u baahan yahay, meesha ugu dhow oo laga helo ayaan ku xiriirinayaa. Hadduu Alla qadaro ayaan ku xiriirinayaa. Kambanigan wuxuu ku fiican yahay oo kale uu dawadan ku siinaya, markaad xanuun ka cabanayso oo maaragta aad rabto daawo, layskagama kaa diraayo. Dhakhtar free aad kula hadlayso oo ku dhahay sidee lagu hayaa, xaggee lagaga badan yahay, maxaa ku haya ayaa lagula hadalsiinayaa. Dhakhtarkaas wax alla waxaad dareemayso ayaad u sheegaysaa. Dawo alla dawada kugu habboon Oo dawadan herbalka naturalka ah ayuu kuu qorayaa. Ku darso, herbalku ma ahan wax maanta iyo beri xanuunka kaa fujinaya, laakiin jirkaaga markay soo marto fitamiin hadday ahayd, hadday calcium ahayd, hadday maskaxda ahayd, hadday masalada aayar bay kuu soo wadaysaa. Aaqarkana biidnillaah xanuunada dhan waad ka caafimaadaysaa. Xalay codan idiin soo gudbiyaa jira, haddii aad dhegeysateen clipkan xalay idiin soo gudbiyey. Gabadhaas ilaa lix cudur ayay qabtay, maasha Allah, ilaahayna waa ka caafiyey. Dawooyinkan ayuu Alla ku caafiyey, kiniinadan iyo fitamiinada ayuu Alla ku caafiyey, maasha Allah. Marka halka caafimaadkaagina kama marna, quruxdaadiina kama marna. Qofka biniaadanka hadduu caafimaad helo wuu qurxoonaanayaa oo qurux ayuu helayaa. Laakiin markaad caafimaad hesho oo aad madmadow leedahay ama gudguduud leedahay ama aad chemical marsan jirtay awal oo jirkaaga ama wejigaaga ay dhibaateysay, haddii alaabtan waqti dheer aad isla ogaato, maasha Allah, aad baad u caafimaadeysaa. Marka qof walba dhakhtarkaasi wuu ku wareysanayaa meesha lagaa hayo. Haddii aad ilmo nuujinayso, kuma siinayo dawooyinka dhibaatada leh oo ilmahaas wuxuu dhibaya. Wuxuu ku siinayaa dawo kugu habboon oo waxba aan ku dhibeynin, ilaa iyada maba dhibta. Laakiin waxaa jiraan markaa ilmo nuujinayso dawooyinka qaar aad cuni karin, sida dawooyinka baruurta laisaga jaro ama maaragta laisku miisaan dhimiyo. Qaarkaas ma cuni kartid markaad ilmaha haysato, aad ilmo nuujinayso, qaarkood ma cuni kartid. Qayb kugu habboon oon dhib kugu geysanaynin oo qaarkood la qasto oo powder la cabo ah oo waxba aan kaa dhibaynin baa lagu qorayaa. Marka meel walboo joogto, haddii aan kusoo gaarsiin karana okay, haddaan kusoo gaarsiin karin dee dariskaaga laga helaayo, meesha ku dhow lagu gadaaye ama kambanigan uu joogaahe, waan kugu xiriirinaya walaalahayga qaaliga. Ilaah baa caafimaadka baxsha, wax dadaalkuna waa laga maarmaan, ma fahanteen? Qofku inuu dadaalo oo uma arkino oo uu dadaal badan sameeyo, wax ka fiican lama arko. Marka caafimaadkii iyo quruxdii oo wada socdaan, kaale iska arag, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Dad badana waxaa jira meelaha qaar iga soo wacay oo alaabtan raba, oo markii lacagteeda loo sheego xoogaa ay qaali ku tahay, laakiin agtiisa ay raqiis ka tahay, oo haddii agtiisa lagu xiro maarkino ay maaragta, maasha Allah, ay raqiis uga tahay. Marka walaalahayga qaaliga, caafimaadkaagana ka dadaal, hadday calcium tahay, hadday maskaxda tahay, hadday murqaha tahay, hadday calooshada, hadday wax walba tahay. Ka faa'iidaysi wacan idin leh. Subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Wixii qiso ah iyo wixii faa'iido ahna insha Allah nala soo wadaag hadduu Ilaahay qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.